Keeni karay isla xisaabtan. Sidoo kale waxaan aada ugu dadaalnay sidii aan adeegyada bulshada oo dowladda hoose shaqadii lagu yaqaanay inaan u soo jeesano, oo sidii bulshada loo gaarsiin lahaa adeegyada aasaasiga oo muhiimka ah, ha noqoto nadaafaddii, ha noqoto waxbarashadii iyo caafimaadka asaasiga ah, iyo inaan maamulkii daadejinno oo aan degmooyinkii gaarsiino. Waxaa kaloo iyadana aan xoogga saarnay inaan dhegaysano shacabka oo aan noqonno dowladdii hoose ee Xamar ee shacabka u adeegaysa shacabka. Sidoo kale arrimaha kale xoogga saarnay waxay ahayd amniga iyo dariseynta, oo runtii muddada yaroo kooban aan joognay si istaraatiijiyad ah oo wixii faahfaahinna aan hadhow bixin doono. Iyo waxaan kaloo bilownay wadatashi arrimaha dastuurka, arrimaha doorashooyinka, iyo annagoo hadda wadno qorshihii dhismaha golayaasha deegaanka iyo dimuqraadiyeynta magaalada. Marka muddada kooban marka loo fiiriyo iyo muddadii koobneed wixii aan qabanay iyo waxa qorshayaasha ah oo runtii muhiimadda ahayd inaan dejinno qorshayaashii lagu maamuli lahaa maamulka gobolka Banaadir, runtiina meel fiican bay noo marayaan.
Waaya, marka qorshayaasha aada dejiseen oo maamulka gobolka Banaadir aada dooneysaan inaad ku maamushaan, ama muxuu qorshahaasi muhiimad siinayaa?
Qorshaha wuxuu muhiimad siinaya arrimo fara badan. Kow, arrimaha amniga si aan si istaraatiijiyad ah aan u xal ugu helno, waxaan isku daynay marka hore hay'adaha amniga iyo maamulka gobolka inaan wada shaqeyntooda xoojino oo aan xiriirkooda iyo siday u wada falgalayaan iyo aan qorshayaal ka diyaarinay. Waxaan ku guuleysanay in degmooyinka guddoomiye kastoo degmo iyo taliyaha booliska iyo taliyaha nabad sugiddu ay noqdaan dad wada shaqeyn dhow leh. Waxaan sameynay guddiyada amniga oo heerar kala duwan ah, heer gobol oo aniga aan shir guddoomiyo oo taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir iyo taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir iyo taliyaha qeybta 12aad ee xoogga dalkaba aan usbuuc walba muxuu ahaa kulan ku qaadano. Sidoo kale ilaa heer degmo. Haddana aan doonayno inaan u sii dhaadhicino ilaa iyo waax iyo laan iyo tabeelle. Qorshayaashaas ayagana waa wadnaa. Waxaa kaloo jiray iyadana daraasad dheer oo aan ka sameynay muddadaas kooban barnaamijka dariseynta oo runtii soo koobaya xaafad walba 10kii guriba in sidii isaga warqabi lahaayeen ilaa iyo laanta, ilaa iyo waaxda, ilaa iyo degmada. Iyadana qorshahaas oo dhammaystiran ayaan diyaarinay oo maanta dhaqangalkiisii lagu howlan yahay. Waxaan kaloo iyadana ku guuleysanay muddadaas kooban inaan adeegyadii muxuu ahaa asaasiga ahaa oo degmada Wadajiroo kale iyo Yaaqshiid iyo aan dhagax dhignay si goobihii lagu shaqeyn lahaa loo helo. Waxaan kaloo markii ugu horreysay iskoolka 15 May aan dib u soo celinay oo maamulka gobolka uu gacanta ku hayo, macallimiin masaarina ay joogaan, ilaa hadda 600 oo ardayna la diiwaangeliyey ka faa'iideysanaya waxbarasho lacag la'aan ah. Dhanka caafimaadka waxaan ayagana kulamo la yeelanay wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka si aan uga wada shaqeyno arrimaha loo yaqaano caafimaadka asaasiga, primary health care, in maamulka gobolku uu runtii muxuu ahaa diiradda saaro, wasaaraddana kala shaqeeyaan. Iyagana kulankaas si fiican buu noogu dhammaaday oo shalay u dambeysay macadkii hooyada iyo dhallaanka ee Shibis oo aan dib u yegleelnay. Marka arrimahaas oo dhan iyo arrimaha barakacyaasha oo aan aad juhdi badan u gelinay, si istaraatiijiyad ahna uga diyaarinay siyaasaddii lagu muxuu ah maamuli lahaa. Hay'adaha caalamkana aan u sheegnay arrimaha barakacyaasha 500,000 inay joogaan magaalada Muqdisho oo aan xal waara loo helinna inaysan xal ahayn. Annagana aan doonayno inaan hoggaanka qaadano maamul gobolka Banaadir haddaan nahay, oo aan xiriirka iyo wada shaqeynta hay'adaha ka shaqeeya oo dhan ayna wada hoos yimaadaan si xal loogu helo waara. Xalka waara aan doonayno waxaa ka mid ah, kow, in dadkaas xerooyinka ay degan yihiin ee macquul aysan ahayn loo helo hoy ay degaan, dadkii doonaya inay gobolladooda ku laabtaana loo sahlo. Laakiin gobolka Banaadir wuxuu aaminsan yahay dadkaas nugul inay faa'iido weyn u keenayaan magaalada oo dhankii dhaqaalaha kobiciisa, isdhexgalkii bulshada iyo iyagoo maaragtay cududii iyo isdhexgalkii bulshada muhiim u ah.
Marka arrimahaas ayaan hadda diiradda saarnay. Qorshayaasha kale oo ah wadatashigiina waa wadnaa, dhankii dastuurka, dhankii dimuqraadiyeynta, laakiin weli muddada aan joogno marka loo fiiriyo waxaan is leeyahay waa bilow fiican.
Waayahay guddoomiye, dabcan saan la soconno dadka magaalada Muqdisho ku dhaqan ama gobolka Banaadir waxaa laga qaadaa canshuur. Waxaa jira adeegyo asaasi oo ah dadka canshuur bixiyaasha oo noloshooda ay u baahan yihiin. Maxaad marka ka qaban doontaan adeegyada asaasiga ee nolosha dadka canshuur bixiyaasha ay u baahan yihiin?
Runtii horta waxaan u baahannahay shacabka inay fahmaan ahmiyadda canshuurta ay leedahay. Ilaa ay hadda weli canshuurihii oo rasmiga ah lama qaado. Waxa la qaado waa khidmadaha iyo adeegyada iyo wixii loo qabto. Laakiin adduun walba wuxuu ku dhisan yahay hadba dadka deegaankaas sida ay taakulo uga geystaan maamulkaas oo ay u xoojiyaan. Maamulada dowladdii federaalkana waa, laakiin dowladda hoose waa gaar ahaan shacabka iyo inay u adeegto. Si ay shacabka ugu adeegtana waa in shacabkii laga helaa canshuurtii si adeegyadaas asaasiga loogu fidiyo. Marka hadda khidmadaha la qaado iyo canshuurta weliba gobolkana la socotid, dekedda 15% dowladda dhan customerska keliya laga helo kuma filna. Gobollada kale waa la socotaayo dekedahooda wixii ka soo baxa ayagaa maaragtay si toosa u wada maamula. Laakiin annaga caasimad ahaan iyo shacabka gobolkaba waa shacab weligoodba midnimada iyo wadajirka ummadda u taagnaa. Marka saasay tahay haddana dhaqaalahaas kooban ee gobolka soo gala waxaan u habeynay si maamul iyo maaliyad tafatiran ah. Kow, in dadka shaqaalaha mushaaraadkooda waqti ay ku helaan. Labo, in adeegyadaas asaasiga dadka mudan ay helaan. Iyagiina waa mid qorshaheedina aan dejinnay, muhiimna ay tahay. Laakiin waxaan ku boorinaynaa shacabka, haddii aanan canshuuraha la helin waxaa adkaanaysa in adeegyadii la rabay dadka loo fidiyo.
Waayahay, ammaanka caasimadda marka guddoomiye marka laga hadlayo oo kale, si looga hortago dhibaatooyinka qaraxyada iyo dilalka magaalada Muqdisho ka dhacaa mararka qaarkood, maxaa tallaabo ah oo aad qaadi doontaan ka maamul ahaan?
Runtii saan kuu sheegay, si istiraatiijiyada ayaan rabnaa annaga inaan u wajahno, ilaa haddana aan ku bilownay, ilaa haddana si fiican noogu socoto. Waa midoo horta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka gobolka Banaadir iyo shaqaalahooda oo runtii mar kasta oo qarax ka dhaco magaaladan saacad gudahooda gurmadka la sameeyo waad aragteen si loogu gurmado iyadoo la kaashanayo shacabka. Ha noqoto qaybta nadaafadda, ha noqoto qaybta gurmadka degdega ah oo ama ambulansyada iyo dadka isbitaalada iyo dhaawaca geeya. Intaasna waad aragteen in wadooyinkii wax ka dhacaan isla markiiba saacado gudahooda lagu soo celiyo sidai ahaan jirtay. Intaasna waxaa mahaddeeda iska leh shaqaalaha gobolka. Ujeeddada aan ka leenahayna waxay tahay in cadowga la tuso qaraxa u geystay oo ujeeddada ay tahay inuu niyad jebiyo shacabka, in shacabkii ay ka sii qaadayaan niyad dhis. Labo, midda kale, hay'adaha amniga mar allaale markii dhibaatooyinkaas dhacaan waxaan isugu tagnaa xarunta ku taalla gobolka Banaadir oo aan dhammaan hay'adaha amniga iyo ku kulanno si warbixin dhabana loo keeno, qofkii ama ciddii falka geysatana loo dabagalo. Taas waa marka emergency-ga ay dhacdo. Midda kale oo aan kuu sheegay, waxaa bilowday howlgallo oo degmooyinka iyo lagu tegayo. Waa markii u horreysay oo hay'adaha amniga ama xasilinta ciidamada ma sameyn karaan fal uusan maamulka ka warqabin ama maamulkii degmadii ama waaxdii, taasoo sahlaysa in howlgalkan uu noqdo mid miro dhala. Iyo labo, annaga waxaan rabnaa ciidanka inuu mar walba la joogo dad oo civilian ah oo maamul ka socda si loo hubiyo in shacabka aan dhib loo geysan oo runtii shacabka loo turo, si iyadoo haddana amnigii la sugayo haddana dhankii kale. Marka arrimahaas oo dhan oo aan si u wadno wada tashi iyo wada shaqeyn buuxda ah, waxaan is leeyahay muddada yar waa bilowdeen. Haddii aan saas ku sii soconno oo shacabkana uu kaalintiisa nagala qaato, waxaan is leeyahay meel fiican baa la gaari karaa.
Waayahay, bilicda caasimadda iyana marka laga hadlayo si ay ula mid noqoto caasimadaha caalamka, maxaa idinkaga qorshaysa?
Runtii magaaladan Muqdisho marxalado kala duwan ay soo martay 27kii sano. Berisamaadkiina waatay ahaan jirtay magaalada ugu bilicdasan, ugu nadaafadsan, ugu amniga fiican. Annaga qorsheen wuxuu yahay sidee magaaladii loogu soo celin karaa bilicdii ula tartami kartaa caasimadaha adduunka.
Si taas loo helo, waxaa muhiim ah in magaalada nadaafadeedana aada looga shaqeeyo. Waxaan bilownay ololaha nadaafadda oo aan ka bilownay degmooyinka qaar oo annagaba mas'uuliyiinteena xitaa tagnay, ka qayb qaadanay. Laakiin baaxadda qashinka magaalada yaallo, sida aysan dadkeennu aadka ugu nugleyn in qashinka iyo isla markiiba loo gurmado ama laga qaado, waxay keenaysaa in nadaafadda sidii la rabay aysan noqonin. Hadda waxaan dalabnay qalab casri ah oo dekadiina ku jira oon ugu talagalnay nadaafaddii in hal mar si fiican loogu soo jeesto. Taasna iyo markii qalabkaas yimaadana ololahana aan si labalaabno. Waxaan is leeyahay wax badan baa laga qaban karaa, laakiin waxay u baahan tahay wacyigelin fara badan oo aan rabno inaan ayagana bulshada la wadaagno. Waxaa arkaysaa dukaamo fara badan oo ganacsade ah hortooda qalab soo dhigaya qashinkii, oo runtii aan fahamsaneynba qashinkii inuu keeni karo inuusan qofna u soo leexan dukaanka, oo aan fahamsaneyn. Marka taas si aan u fahamsiino, waxaan rabnaa inaan bilaabno wacyigelin ballaaran. Laakiin nadaafaddu waa muhiim, waa iimaanka barkiis. Qof walboo shacabkan waxaan ka codsanaya in nagala shaqeeyaan. Laakiin waaxda nadaafaddu waa u diyaar garoobeen, waana diyaarsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa in bilaha soo socda la dareemi doono isbeddelka dhanka nadaafadda ee caasimadda.
Waayahay, waxaad sheegtay inaad dejinaysaan qorshe. Qorshahaas markaad eegto horumarka guud ee gobolka Banaadir la doonayo inuu gaaro, xagga mashaariicda kale ama mashaariicda aad dooneysaan inaad fulisaan, maxaa hadda miiska idiin saaran oo ka mid ah?
Runtii mashaariicda aan rabna aaday u fara badan yihiin. Kow waxaa ka mid ah in magaaladan si loo dhiso, in waddooyinkii laamiyada ah oo runtii horena u socday inaan sii wadno, maamuladii hore ay soo bilaabeen, taasna waan wadnay oo waddadii 30-ka hadda dhammaad bay ku dhowdahay. Waxaan rabnaa in waddooyin kaloo dhimana sida Liido oo aan hadda aada diiradda u saareyno in waddadii laami laga dhigo, si dadka dhallinyarada ay u damaashaad taga Liido ay runtii muxuu ahaa u helaan waddo istaahisha. Waxaa kaloo annaga mashaariic noogu jirta oo June aan qorsheynayna inaan bilaabno waddooyin loo yaqaano kuwa xaafadaha oo interlock aan ka sameyno ilaa 7 degmo. Qorshaheedii iyadana waa noo dhammaaday oo June waa bilaabeynaa annagoo kaashanayna dowladda Jarmalka oo furitaankeedina xafladdii aan sameynay. Waxaa kaloo iyadana dhanka horumarinta noo qorshaysan inaan bulshada muxuu ah ama caalamkaba maalgashi sidii lagu sameyn lahaa oo ganacsiga uu kobci lahaa. Waxaa kaloo iyadana qorshaha noogu jirto in magaaladan laga sameeyo goobihii dalxiiska oo dadku u lahaa, si bilicdii iyo loo helo loo soo celiyo. Waxaa kaloo iyadana noo qorshaysan in meelihii sida sharci darrada ah lagu dhistay inaan ayagiina ka hortagno, si ummaddu ay kalsooni iyo cadaalad iyo sinaan u helaan. Marka arrimahaas oo dhan iyo qorshayaal kaloo fara badan, hadda waxaan dalabnay oo noo soo socda iyagana 30 bas oo aan ugu talagalnay magaaladan in la keeno si gaadiidka dadweynuhu ay u helaan gaadiid runtii casri ah, baahidana dabooli kara. Waxaa kaloo noo qorshaysan in meelaha amniga goobaha la xirxiray ayagana aan furfurno, bacdamaa uu amniga soo roonaanayo in shacabka loo siiyo fursad. Arrimahaas oo dhan waa arrimahaan isleenahay aan ku guda jirno sanadkan soo socda dhammaadkiisana aan rajeynayno in waddooyinkiina aan dhisno, magaaladiina maalgashi ganacsi loo helo, gaadiidkiina uu noqdo gaadiid casri ah oo magaaladii. Marka arrimahaas oo dhan waxay ka mid yihiin qorshayaasha noo degsan.
Waaya, marka laga yimaado mashaariicda horumarineed si caasimaddu u dhisanto oo maalgashina uu u kordho, maxay tahay waxaa idinkaga qorshaysan inaad ku dhiirigelisaan dadka doonaya in magaalada Muqdisho ay maalgashadaan?
Runtii waxaan sameyneynaa hadda qeyb u qaabilsan arrimaha dalxiiska iyo bilicda magaalada. Waxaan wadnaa qorshe ah magaaladan Dhismayaashii taariikhiga ahaa in lasoo nooleeyo si magaalada ay u noqoto magaalo qadiim ah. Waa la socotaana oo magaalada Muqdisho 1000 sano iyo ka badan bay jirtaa, waagii Cuthmaaniyiinta ilaa iyo haddana marxalado kala duwan soo maray. Taas annagoo ka duuleynaya waxaan rabnaa inaan soo celinno goobahaas taariikhiga ah si dadku ay ugu dhiiradaan in magaaladii dalxiisna loo soo tago lana yimaado. Waxaan kaloo qorsheynaynaa iyagana in waddamada aan saaxiibka nahay aan kala kaashano sidii aan uga wada shaqeyn lahayn, oo aan mar dhow casuumaad ka helay duqa magaalada Ankara iyo duqa magaalada Istanbul labadaba, oo runtii daneynaya inay aada maaragtay wada shaqeyn aan wada yeelano. Arrimahaas oo dhan marka waxay noo keenaysaa inaan ku dhiirano in magaaladan lagu soo celiyo dadkii Soomaalida qurbo joogta ah iyo ganacsatadii caalamiga iyo maalgashigaba. Waxaa kaloo iyada noo qorshaysan oo aan la saxiixanay madaxda madasha dowlad goboleedyada, madaxweyneyaashooda iyo muxua dowladda federaalkaba, in qaybsiga kheyraadka oo tii ugu horreysay ahayd kalluumeysiga, iyadana waxaan saxiixnay in 24 nautical mile wixii badda ah ee gobolka Banaadir ku aadanba in maamul gobolka Banaadir uu maamuli doono, iyadana aan furi doono hay-addii kalluumeysiga ee gobolka si ay kalluumeysatada Soomaaliyeedna ugu adeegto, shirkadaha ajaanibtana aan heshiis ula saxiixan karno aan la geli karno sidii kheyraadkaas looga faa'iideysan lahaa, gobolkana uu u noqon lahaa ciddii ka faa'iideysatay iyo shacabkeedaba.
Waayahay gudoomiye, aad mahadsan. Mar dhow waxaan siin doonaa su-aalaha martida barnaamijka nagala qaybgalaysa iyo talooyinkooda, lakin waxaan jeclaan inaan ku weydiiyo, waxaa jirta cabashooyin ka yimaada wadayaasha mootobajaajta iyo gaadiidka dadweynaha oo isugu jira mid ay kaga cabanayaan siyaabaha looga qaado canshuurta iyo waddooyinka muhiimka ahaa ee gaadiidka dadweynaha iyo bajaajyada ay isticmaali lahaayeen oo xiran qaarkood. Maxaad ka qabanaysaan cabashooyinka ayaga ah?
Runtii horta bajaajka waxaan aaminsannahay in fursad ay ahayd oo magaaladan dhalinyaro badan shaqo ku heleen, shaqo abuur u noqotay, bulshadii Soomaaliyeedna ay ku nafistay oo si lacag jaban ah ku geynaya meel alla meeshay rabaan. Hase yeeshee haddana waxaa jira iyadana dhibaatooyin kale oo ka imaaday nidaam la-aanta, ha noqoto darawaliintii oo aan si fiican tababar wadideeda aan u soo marin, waqti fiicanna gelinin, iyo ha noqoto magaalooyinka oo qeybo ka xirxiran, iyo baabuurtan BL-ka iyo gaadiidka kale oo runtii iyagana marmar caqabad ku ah bajaajkii u arkaba in. Marka arrimahaas oo dhan innaga waxaa noo qorshaysa horta kow arrimaha munishiibiyada canshuurta qaada ee runtii cabashooyinka naga soo gaarayna waxaan sameynay tallaabo cadcad ayaan ka qaadnay. Marna ma aqbali karno qof munishiibiya meel taagan qof bajaaj wata inuu si xoog ah ama lacag uga qaado ama u joojiyo ama u handado. Cid allaal ciddii muxuu ahaa falalkaas samaysana tallaabaan ka qaadaynaa. Labo, waxaan bilownay si nidaamkaas looga hortago oo qofkaas munishiibiyada qofka intii istaajiya lacag ka qaadaya, waxaan keenay nidaam oo digital ah oo markii ugu horreysay ah oo aan ugu talagalnay sticker lagu dhejiyo bajaajka ama baabuurka BL-ka, si hadhow qofkaas canshuurta inuu bixiyo inuusan bixinin, mashiin waxaa jiro gacanta lagu qabanayo oo sheegaya qofki. Marka ma u baahnaba in la joojiyo. Mar allaale markii la joojiyo hadduu bixin waayo 2 bilood inuusan bixin, inuu bil bixiyey, meeshay kusoo caddaanaysaa qofkaas. Marka si uu uga fakada male. Marka meeshaan hadda laisdaba yaacsanayo, laisdaba ordayo, waa laga baxayaa. Waxaa kaloo socota iyadana diiwaangelin arrimahaas ku saabsan. Marka dhammaan cabashooyinka ku aadan waxaan rabnaa shaksi walba oo la kulma dhibaato inuu nala soo wadaago si aan xal ugu helno.
Xaggee marka laidinkala soo xiriiraya?
Runtii gobolka ama degmooyinka oo dhan ama meelaha oo adeegyada laga bixiyo oo dhan ama meel alaale meeshii kuu dhow ayaad cabasho gaarsiin kartaa. Annaga waxaan rabnaa dadka in loo dhowaado, ma rabna hal meel inay wada yimaadaan.
Waayahay, marka laga soo tago cabashada ay qabaan gaadiidleyda ama bajaajta, waxaa jira cabasho kale oo dadweynaha iyaguna ay ka qabaan gaadiidleyda habdhaqankooda iyo bajaajleyda oo ku aadan siyaabaha ay wadooyinka u maraan, oo mararka qaarkood keena in wadooyinka mashquul ay noqdaan ama abuura traffic jam waxa afka qalaad lagu yihahdo.
Oo weliba ay u badan yihiin gaadiidka xamuulka, mararka qaarna xilliyada qaraxyada ay dhacaan oo kale, sida qaraxii 14-ka Oktoobar, khasaarooyinka waxa u badan ay qayb ka ahaayeen. Kuwa iyaga ah ma sidai hadda u dhaqmaan baad kusii fiirsanaysaan mise waxbaa laga qabanayaa?
Maya, runtii annaga waxaan rabnaa kow waddooyinka iyo gaadiidka. Waxaan kulamo la yeelanay trafikada oo aan aada ugala hadalnay sidii waddooyinka nidaamkooda loo soo celin lahaa. Waxaa noo qorshaysan in traffic lightka la soo celiyo. Waxaa noo qorshaysan cidda allaale ciddii ku xadgudubta nidaamka wadidda baabuurta ama in iyagana tallaabo laga qaadi doono. Waxaan bilownay waddada Maka Mukarama in baabuurta baarkinka aan la dhigan karin oo muxuu ahaa ciddii ku xadgudubtana tallaabo laga qaado. Arrimahaas oo dhan waa arrimo aan rabno in wacyigelin ay la socoto, laakiin ujeeddadu ay noqoto in la dhiirigeliyo bajaajka, in la dhiirigeliyo gaadiidka, haddana in la ilaaliyo nidaamka oo qofka Soomaaliga markuu waddamo kala tagana waxaa moodaa inuu aada u ilaaliyo shuruucda, marka waddanka la joogana oo aada aan loo ilaalin. Taasna waxaa keenaysa waxay tahay dhaqankaa rabnaa in sidii lagu bedeli lahaa laga shaqeeyo oo weliba tallaabooyin aad adag laga qaado cid allaale ciddii nidaamka ku xadgudubtay.
Waayahay, aad waa umahadsantahay guddoomiye. Waxaan geli doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada ee su-aalaha qabaa. Qof walba su-aal qaba fadlan gacanta taag, mikrofoonka lagu keenaa. Nuur Saciid, waxaan ka codsanaya inaad qeybtan qaadato. Waxaan ka bilaabeynaa xagga dumarka, waa idin siin doonaa insha Allah. Marka hore magacaaga ku bilaabaysaa, kadibna su-aasha aa qabto fadlan toos oo abaar insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Caashe Cabdulsiyaad, waxaan ka mid ahay ururada bulshada ee magaaladan Banaadir, gobolkan Banaadir. Cabdifataax, waa ku mahadsantihiin iyo Somali National TV fursaddan aana siiseen. Guddoomiyahana waa ku mahadsan yahay inuu kaasoo aqbalay uu noola soo fadhiisto maanta oo su-aalo aan warsan karno. Waxaan rabaa laba su-aalo inaan weydiiyo guddoomiyaha. Guddoomiye, waddankan wax badanuu dagaal kusoo jiray, wax guryihii iyo dadkii waa kala qaxeen, haddana waa isku soo noqdeen. Dadna ma qaxinoo guryahoodii ay degan yihiin, alaabtoodii waa la bililiqaystay. Dad badan ayaa dukumenti guryahoodii u haysanin laakiin gurigoodii degan. Laakiin waxaa dhacday ku qabso ku qadimaysida oo dad gurigoodii degan inta loo yimaado la leeyahay guri dukumenti beeni inta loo soo samaysta la leeyahay anaa iskale, oo 3 sano 4 sano maxkamadaas lagu jiijiidaayo oo marba dhinac loo wadaayo. Waxaa abuurteen guddi oo xalliyo khilaafaadkaas. Guddigaas ayaga laftigooda waxa warqadda usoo saxiixo oo kasoo bixiyo go-aanka hay-addaada amase gobolka Banaadir. Marmar waxay soo qaldaan warqado qaldanay soo diraan, warqadihii haddana dib looguma celinayo, lama dhahayo soo saxa, waa la iska daba wareejinaa dadkii. Waa dad masaakiina, waa dadaan laaluush bixi karin, waa dadaan ayagoo u jeedo indhahooda shanta yihiin guryahoodii laga qaadanayo. Arrintaas guddoomiyayaashii kaa soo horreeyena way u taagnaayeen, ilaa haddana weli way taagan tahay. Marka wixii aa adiga ka damacsan tahay iyo sidaa u qaban lahayd, kaas waa mid. Midda kaleeto, gobolka Banaadir maasha Allah jidadkiisii iyo wixiisii iyo waad ka fakeraysiin, waad dhisaysiin, laakiin daqiiqadii uu roob yimaado jidadka waaweyn oo dhan waa xirmaayaan. Jid weyn oo inta la dhisay haddana aanan haysanin meeshuu biyaha ka bixi lahaayeen, waa anima aqaano injineeriyadaas iyo meeshaas waxa ay ka timid. Marka jidadkan waaweyn aad dhisaysiin, drainage amase meelahay biyaha qaadi lahaay ma u samaynaysiin? Waan ognahay hadda roob hadduu da'o, xilligii roobkaana lagu jiraa, waddada weyn ee horda airboortka waa xirmay, midda Boondheer waa xirmay, middan oo Maka Almukarama waa xirmay. Daday markaas biyihii haddana qaadayaan oo xaafadihii ay ku leexanaan. Maxaa kaasna idinkaga qorshaysan?
Waayahay, aad aa umahadsan tahay Caasho Cabdulle. Guddoomiyaha labada su-aal waa uu kaaga jawaabi doonaa. Dhinacan kale soo aad Nuur Saciid. Waayahay, wiilka ha istaag fadlan, adiga dhalinyaro maadaama magacaaga ku bilow, su-aasha toos.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulqaadir Macalin Cumar Meyre, kana socda dhalinyarada aqoon-yahaniinta gobolka Banaadir ka socda. Marka hore waxaan u mahad celinayaa sanad guurada SNTV ayaan aad ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir siduu nooga aqbalay maanta inuu adiga uu noogala soo qayb galo doodahan furan uu bulshada uu jecel yahay inuu fikirkiisa la wadaago. Waxaan qabaa saddex su-aal ayaan qabaa iyo hal talo, hadaa adiga ii saamaxaysaan waqtiga.
Waaya, soo koob fadlan, toos u abaar.
Su-aasha koowaad oo aan qabo waxay noqonaysaa, yacni gobolka Banaadir wuxuu ka kooban yahay 17-ka degmo ayuu ka kooban yahay. In badanna waxaa jiro yacni dhaliilo dhanka maamulka ah oo degmooyinka ay leeyihiin. Yacni maamulka gobolka Banaadir ma leeyahay mana sameeyaan qeyb adiga u qaabishan kormeerka iyo dabagalka ee degmooyinka iyo heer gobol iyo heer degmo, si adiga wax looga qabto arrimaha maamul wanaagga, si adiga wax looga qabto ma leeyihiin? Haddii aan toos u galo su-aashayda labaad waxay noqonaysaa, yacni gobolka Banaadir waxaa ku yaallo iskuullo adiga lacag la-aan oo dowladdii ay furtay ayaa ku yaallo oo barnaamijkii Go to School lagu furay. Macallimiin waxaa jiro barnaamijkaas qeyb ka ahaa ee iskuulladaas ka shaqaynayay ee maanta dayacan, ee mushaaharaadkoodii iyo waxoodii xuquuqdoodii aanan sidii loogu talagalay aanan u helin. Maadaamuu mas-uul ka yahay gobolka Banaadir, yacni arrimahaasi ma ku baraarugsan yihiin? Haddii aynan hadda ku baraarugsanayn, maxaa uga qorsheysan oo ay macallimiintaas u qaban karaan si iyo guud ahaan barnaamijkaas oo adiga lagu horumarinayo iskuuladii lacag la-aanta ee dowladda?
Waayahay, su-aashaada ugu
Su-aashayda saddexaad ee ugu dambeysa waxay noqonaysaa, waxaa jira dhowaan dhalinyaro laga shaqaaleysiiyey gobolka Banaadir, phase 1, phase 2, phase 3 ayaa jiray. Phase 2 waqtigoodu wuu dhammaaday, phase 3 na phase 1 kiina haddartaan bishan ayaa ugu dambeysa sida adiga xogta in badan aan ku hayno. Gobolka Banaadir markii adigu dhalinyaradaasi la shaqaaleysiiyey uu waqtigooda uu dhammaado, qeybna uu waqtigooda uu dhammaaday, maxaa qorshe ah ay ka leeyihiin dhalinyaradaas la shaqaaleysiiyey, shaqa abuurka loo sameeyey, si aynan berrito haddana inta hami la geliyey haddana niyad jab dib uun ugu dhicin? Waa mahadsantihiin.
Waaya, aad Aada u mahadsan tahay. Waa ku siin doonaa qofka geeska ah. Magacaaga ku bilow, su-aashaada toos waa baar. Saddex saddexaan isu raacinaynaa gudoomiye.
Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Maxamed Diirshe. Waxaan ka mid ahay qurba joogta degan waddanka Norway. Mudane, waa aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo telefishinka qaranka. Su-aashayda haddii aan ku weydiiyo, horta marka hore waxaan jeclaan lahaa inaan cabasho gudbiyo, cabashada ku saabsan gobolka Banaadir. Waddooyin baa la sameeyey, waddooyinka la sameeyena layr male, control male, traafigu uu ku soconayo oo ah yacni kilomitr. Baabuurta weligood dadka darwallada wadaa weligood laami baabuur kuma wadin, mid walba sheelar inta iska qabto uu iska wadaa. Ma loo sameeyo waddo markii la sameynayo si loo xadado, yacni ninka jiifa miyaa la yidhahdaa mise baalka jiifa? Siiba meelaha isgoosyada u badan yihiin maa loo sameeyo? Yacni taas waa soo jeedin lahaa tala ahaantay oo si ama baalkan baabuurta xalugada hakiya. Guddoomiye, waxa weeye guddoomiyeyaal badan baa kaa horreeyey gobolka Banaadir, afar guddoomiye, afartaas guddoomiyena yacni wax yacni faa'iidaah oo gobolka Banaadir ay usoo kordhiyeen ma jirto. Adigu maxaa uga duwanaanaysaa kuwii hore? Waa su-aashayda. Midda kale waxa weeye sidaad la socotaba yacni gobolka Banaadir yacni waxa waaye ilaa 8.
Waxaan qabaa arrinta ku saabsan guddoomiyaashii hore haddana lama joogaan. Waxaan ka hadlaynaa guddoomiye Yariisow maamulkiisii waxaa hor yaalla. Fadlan u qaado su-aashaada, maxaan kaa filan karnaa inaan kaa dhaxalno adiga adoon guddoomiyaashii hore eedeen ama aana aadin?
Waayahay, marka waxaan ka dhigaynaya kuwii hore maxaa uga duwanaanaysaa? Midda kale oon soo wado waxa weeye, sidaad la socotaba yacni ilaa 80-kii yacni Xamar waxaa ka jiray dhibaato dhul. Dhibaatadaas dhulka weli way taagan tahay. Waxaa ka mid a yacni waxa weeye ay u taagan tahayna waxa weye guddoomiye kale, guddoomiye kasta oo soo maraba xal waa u waayey wixii 80-kii soo bilowday. Anigu waxaan ka mid ahay dadka dhibanaha. Afar boos baan ka iibsaday Tredish, anigoo maqan baa la jejebiyey, masna waa dhisay, waa la jejebiyey anigoo maqan. Wax lagu jejebinayana ma garanahayo, cidda jejebinaysana ma aqaan, meel loo dacawoodana ma leh. Waxaa jira guddi kale oo guddoomiyaashii hore ay magacaabeen oo ilaa weli jooga oo la yidhaha guddiga khilaafaadka. Lama bedelo, waa taagan yihiin. Kuwii dhibka sameeyey waaye oo loo dacwoonayo, kuwii dhibka shalay sameeyey waaye. Guddoomiye kastana wuu iyagii unbuu u magacaabaa guddiga khilaafaadka. Kuwaas ma bedelaysaa mise sidooda u taagnaanayaan? Su-aashayda.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Diirshe. Saddex su-aalaa soo gudbisay, dabcan guddoomiye uu kaaga jawaabi doonaa. Waxaan codsanayaa martida barnaamijka ka qaybgalaysa, inta barnaamijku uu socdo sacab ma jiro. Dabcan waxaan u nimid inaan doodno, guddoomiye wuxuu idinka ogolaaday inaad la doodiin, su-aal weydiisaan oo idinkaga jawaabo. Guddoomiye, soo dhowow. Su-aasha ugu dambeysay Diirshe uu qabay oo la xiriirta xalinta khilaafaadka dhulka, Waxay raacaysaa su-aashii hore ah Caasho ee la xiriirtay xalinta khilaafaadka dhulka. Se u kala horeeyeen marka aan u kala qaadno, Caasha ku hormaraynaa. Waxay ku weydiisay.
Waa ii qoran yihiin, waa mahadsan.
Waa kuu qoran yihiin sama?
Ha.
Tafadal, soo dhowow.
Waqtigaa ka faa'iidaysanayna. Bismi illahi raxmaan raxiim. Caasha, runtii aadan kaaga mahad celinaa. Arrintan maxkamadaha iyo dhulalka runtii waa wax jira. Muddada 2da bilood aan joogayna, waqtiga intiisa badan wax uu ku baxo waa arrimahaas. Kow, horta waxaan rabnaa inaan isla qirno in ay tahay dhibaato weyn oo ah dhul in laysku qabsado ama uu problem weyn uu ka jiro waddanka. Horta waa wax xaqiiqo ah. Sidee marka xalka ugu habboon lagu heli karaa? Waayo, waxaa nasiib darro ah iyadana dad Soomaali ah in ay ka faa'iidaystaan dad walaalahooda ama maqan ama dad isla dhashay oo waxaa arkaysaa isku haysto dhul. Dad waxaa arkaysaa documenti been abuura dhul inta kusoo samaysto ku gadanaya, haddana kusii gadaya. Waxaad arkaysaa cases runtii oo maskaxdaadaba ay ka weynaanayso marka aada dhegaysato labada dhinacba. Runtii arrimahan si xal loogu helo marka waa wax u baahan xal guud oo waara. Kow, arrinta ugu horreysa aan sameeyey waxay horta maxkamadaha inaan la fadhiisto garsoorayaasha ama guddoomiyaashooda, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha racfaanka gobolka, guddoomiyaha gobolka, dhammaantood. Intaan hadda joogay 2da bilood kulamo badan ayaan la yeeshay oo aan leeyahay arrimaha kan horta waa inaan aragti ka yeelano ah sidii cadaalad iyo sinaan shacabka u heli lahaayeen. Labo, muxuu ahaa, inaan fahamno sidey wax u jiraan. Khubaro iyo dad kale oo arrimahan dhulka aada ugu xeel dheerna wada tashiyana waa ka wada sameynay. Waa mida horta nidaamka dawliga wuxuuna faraa annaga haddii dacwo timaado laba dhinacba in si un loo dhageysto, kadibna cid allaale maxkamaduhu ay noqdaan cidda wax go-aaminaya. Si taas looga gudbo, guddoomiyaashii iga horreeyay wax la sameeyey waxay ahayd guddi haddana in loo sii saaray oo ah waxa dokumentiyadan in lasoo baaro, lasoo dhageysto, xal looga helo. Runtii guddigaas muddana waa shaqaynayeen, dad qaarkood waa la bebedelay. Annaga qorsheenna wuxuu yahay sidee khibradda dadka leh ee waxaan fahamsan hadda haddii inta la xaaqo dad cusub la keeno oon fahamsaneenba documentiga aan kee saxa keen sax ahayn, isagana dhib uu leeyahay. Waxaan ku jirnaa daraasad ah see lagu heli karaa dadka ugu daacadsan, fahmi kara waxa kan labada documenti lais hor keenay, laba suburloogo, labadaba dowladda hoose ka soo baxay, mid bug yahay mid ahayn ama labadaba sax yihiin, sidee loo kala saari karaa? Waay marka arrimahaas oo dhan horta daraasadna waa ku wadnaa, laakiin maxkamadaha waxaan ka codsannay wax allaale wixii lasoo gudbiyo ama dokumentiyada gobolka iyo maxkamaduhu inay wada shaqeyn yeeshaan. Cases waxaana soo maray maxkamaduhu aysan gobolkii ku soo celin, su-aalna warsanin, xukumeen. Marka tiina hadda wada aragti baan ka wada yeelanay oo ah in sidii xalka ugu dhow ugu cadaaladsan loo heli lahaa. Intaas ka sokow, waxaan wadnaa sidaan ku heli lahayn ayagana dad Soomaali ahoo la aamini karo oo runtii noqon kara dadka u dhexeeya gobolkii iyo maxkamaddii, oo dadka xal kale haddii la heli karo oo ka dhow. Laakiin waa run, ciladdan waxay tahay Soomaalida dhexdeeda. Marka Soomaalida dhexdeedii oo midna oo ninka kale ninka walaalkiis ku dheggan haysto, runtii sidii cadaalad loogu sameyn lahaa waa wax horta naga wada dhexeeya loo baahan yahay. Kow, aniga maxkamadda waxaan kula taliyey ciddii ku caddaato documenti been abuura inuu sameeyey in qofkaas meesha ugu sarreyso cadaalad la geen kara la geeyo, bulshada loo soo bandhigo, hadhow si dadka kale aysan ugu dayanin oo ay ogaadaan inaan la isaga haraynin. Marka arrintaas horta saasaan uga bixi lahaa, laakiin weli waxaan u baahannahay sidii kaloo xal lagu heli karo inaan idin dhegaysano idinka naftarkiina.
Waay.
Arrinta labaad Caasho ka hadashay waxay ahayd roobabka iyo ciladaha jidadka, oo runtii arrimaha bulaacadaha iyo arrimahaas hadda labadan usbuuc lasoo dhaafay kulamadeena waxay ugu badnaayeen roobabka soo socda maxaa la sameyn karaa. Ayagana ilaa ay hadda waa wadnaa qorshayaashii, qorsho un temporary ahoo sidii meelahaas biyaha imaadeen xal loogu heli lahaa, Qorshe kaloo kasii fogoo meelihii bulaacadahaas lagu keydin jiray oo qaarkood biyo ka buux si looga qaadi lahaa, meelihii carrada xirtay looga sii safeyn lahaa. Iyadana waa arrimo aan rabno in bulshadana kaalin nagala qaataan. Bulshada qaarkood waxaa arkaysaa gurigooda keliya ka fikirayaan, biyihii yaraayo xataa iska soo leexinayaan, cid kaloo dariskii ku leexinayaan, ayagoon ka fikirayn tii guud. Xataa waxaan rabnaa muxuu ah xaafaduhu, xaafadaha ugu daran in bulshada intay isu timaado, maamulka isu wada nimaadno, waxyaalaha xalka ugu habboonna laga gaari karo laga wada gaaro. Laakiin qorshayaashaas ayagana waa wadnaa. Waxaan kaloo la kaashanaynaa waddamada aan saaxiibka nahay, ayagana aan ka codsanay qorshayaashooda, ayagana waa wadnaa. Arrintan kale, Cabdiqaadir, kormeerka degmooyinka runtii waa arrin muhiima. Waxaa jiro waaxda xiriirka degmooyinka oo runtii ka warqabta degmo walba iyo guddoomiye walba degmadaas wixii ka dhacayna warbixinteeda keena, kadibna dabagal lagu sameeyo. Waxaa jira kulamo joogto ah aan guddoomiyaasha degmooyinka la yeelano, lagu hubinayo qorshayaashii ay loo dejiyey ama ay degsadeen maxaa ka hirgelin, maxaa ka hirgelin. Dhanka kale oo maamulkii maaliyadda ayagana waxaan bilownay hadda monitoring and evaluation wax la yidhaahdo oo ah dabagal iyo kormeer. Iyagana waa muhim, si kale wax lagu ogaan karo ma laha. Maamul wanaagna ma dhici karo haddii aanan isla xisaabtan gelin. Arrinta kale ahayd iskuullada iyo macallimiinta. Runtii annaga iskuullada qaar sida 15 May oo kale, iskuullo oo maamulka gobolku.
Gudoomiye, arrinta Cabdiqaadir oo macallimiinta ku saabsan haddaan kuusii jiray, Cabdiqaadir wuxuu ka hadlayaa mashruuc waxaa jiray la dhihi jiray Go to School oo waddankan laga hirgeliyey 2013, wasaaradda waxbarashada ay hirgelisay. Markaas wasaaradda aruursana ay ka mid ahayd. Waxaa lagu shaqaaleysiiyey macallimiin badan oo gobollada dalka wax ka dhigayay. Muqdisho ama gobolka Banaadir wuxuu ka mid ahaa meelaha ugu badan ee mashruucaas laga hirgeliyey. Macallimiintii mashruucii waa ka dhammaaday, maanta wax shaqa ah ma hayaan. Idinkuna waxaad tihiin maamulkii gobolka Banaadir, macallimiintaas shaqa ma u abuureysaan ama maxaa u haysaan?
Runtii annaga waxaan wadna waxay tahay horta iskuullada asaasigoo dhan in maamulka gobolka uu si toos ah uga warqabo. Waxaa noo socda wadatashi wasaaradda waxbarashada oo bacdama gobolladii kaleba ay iskuulladooda waxay maamushaan, gobolka Banaadirna inuu arrintaas maamusho. Iskuullada hadda lagu ogyahay maamulka gobolka Banaadirna runtii waa iskuullo maamulka uu ka warqabo oo macallimiintii oo dhan ka warqabo. Kuwa kalena waa kuwo aan wadatashi la wadno wasaaradda waxbarashada. Annaga iskuul walba waxaan rabnaa in macallimiintu la haqabtiro si tayada waxbarashada u noqoto mid laisku halayn karo. Ahmiyad gaarana waa noo leedahay. Arrimaha kale, dhalinyarada la shaqaaleysiiyey, runtii arrintan arrin muhiima waaye. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayrena uu bilaabay sanadkii hore, maamulkii gobolka naga horeeyeyna fursad u heleen ilaa 3000 oo dhalinyaro ah laga shaqaaleysiiyey. Ujeeddadu waxay ahayd muddo 6 bilood ah in muxuu ahaa shaqo abuur loo sameeyo. Ujeeddadana ay tahay muddadaas 6da bilood dhalinyaradu inay shaqo ku bartaan, xirfad ku helaan, waayo aragnimo ku helaan, si ay ugu sahlanaato inay shaqo u dalbadaan oo ay ka mid noqdaan shaqaalaha hay-adaha kale. Annaga marka waxaan rabnaa arrintaas ilaa iyo hadda ra-iisul wasaarahana waa kala hadalnay dhowr jeer, waxaanu ku ballansannahay sidii lagu joogtayn lahaa, lagu wadi lahaa in la wado. Waa run, kuwo ka mid ah 3000, 2000 ka mid ah bisha soo socotay ugu eg tahay. Marka walwal badanay nagu haysaa haddii ay istaagto isla markiiba loogu fulin waayo waxa dhici kara. Annagana waxaan rabnaa in dhammaan ganacsatada iyo hay-adaha aan dowliga ahaynba ee runtii dadkaas xirfadda ay heleen ka faa'iidaystaan, isla markaana shaqa siiya. Waxaan kaloo bilaabi doonaa inaan furno recruitment agency wax loo yaqaano oo ah hay-ad dhalinyarada shaqo u raadisa. Dhalinyaro badan baa ka soo baxa jaamacadihii. Mararka qaarkood haddii shaqooyinka ajaanibta ay lasoo xayeysiiyo, waxaa arkaysaa in dhalinyaradeenii xirfaddii ama waayo aragnimadii ama luqaddii ay u diido. Si taas looga hortago, waxaan rabnaa inaan hay-addaas shaqadii sidai ugu raadin lahayd qofkan iyo isugu raadin lahayd shaqadii bannaan, si loo helo qof kastoo arday ah jaamacad ka soo baxay uu shaqo u helo. Midda kale iyadana ardayda aan ka rabno waxay tahay, waxbarashada aad baratay micnaheeda maaha inaad shaqo ku helaysa isla markii. Waa inaad adiga sidee u diyaarsanaysaa CV-gaaga, sidee isugu diyaarinaysaa interview, sideed isu gadaysaa. Soomaalidan kuma fiicna inay isgadaan, taasna waa mid u baahan xirfad iyadana aan rabno hay-addaas aan gobolka u sameynayno inay ardayda ka saacido ee u noqoto midii u dhexeynaysay Ardaydii waxbaratay iyo hay'adaha waxbarashada bixiya. Sidoo kale Axmed Maxamed Diirshe, arrinta cabashooyinka waddooyinka nalalka waa dhab.
Waaya Diirshe.
Nalalkii hore solarka lagu xiray qaarkoodna waxaa moodaa in waktigoodii muxuu ayagoo dhammaysan oo ay dameen. Waxaan bilownay mashruuc cusub oo aan ka soo bilownay isbitaalka Umma oo jidkan muxuu Maka Mukarama oo dhan nal kasta oo halaysa in la dayactiro oo la hagaajiyo. Waxaan kaloo wadnaa qorsho nalalkan solarka lagu gaarsiin lahaa goobaha aysan gaarin. Waxaan wadatashi la sameynay shirkadaha oo korontada bixiya oo BECO ay ka mid tahay, oon ka codsanay meelaha qaarkood inay iyagii noo geliyaan nalalkaas, xitaa annaga aan qarashkaas ka baxsanno, iyadana waa ay noo socotaa. Laakiin waa muhiim in nalalka amniga ay qeyb weyn ka qaadanayaan. Arrinta kale ee ah dareewalada iyo waa arrin runtii nooga wada baahan xal. Iskuullada lagu barto dareewaladana la rabo in dareewalada qaarkood saa sheegaysay iyagoon si fiican wax u baran ayay baabuurka wadayaan, ayagana khataray isgelinayaan, waddadii khataray gelinayaan. Caruur badan baa nooga dhimata maalin walba waddooyinka. Taas si xal loogu helana, kow waxaan rabnaa inaan mar dhow aan muxuu ahaa hirgelino gaari walba inuu insurance leeyahay, si ay ugu sahlanaato muxuu ahaa in dhib kastuu geysto xal loogu heli karo. Labo, in dareewalada ay noqdaan dareewalo la isku halleyn karo oo hadday u baahdaan qaarkood imtixaanka dib ay u fariisan karaan. Ayagana waxaan isleenahay hab kale oo lagu sixi karo ayay ka mid tahay. Maxaad uga duwanaanaysaa guddoomiyaashii kale? Runtii aniga muddo 10 sanaan gobolkan joogaa Muqdisho, 10-ka sanana xil walboon soo qabtayna, kow waxaan u qabanaya waxay tahay si daacada, laba waxaan u qabanaya waxay tahay in bulshada loogu adeego, saddexna in muxuu ahaa sida ugu kartida fiican ugu inaan muxuu ahaa juhdi iyo wax walba aanan hagranin. Taasna waa iga go-anta, waan samayn doonaa. Shacabkaan u dayn doonaa hadhow inay xukumaan qof walba meel soo maray iyo wuxuu qabtay. Ta u dambeysa oo guddiga khilaafaadka horaan uga jawaabay.
Waaya, waa mahadsantahay guddoomiye. Dib ayaan dadkii ugu laaban doonaa si ay su'aalo iyo mar kale dib aan ugu qaadano. Ilaa dhowr qofoodan mar isku xijin doonaa hadduu Allah awood la her alle ka noqdo. Waayahay, Nuur yarkaa hore fadhiya ka bilow fadlan, magacaaga ku bilow.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Abshir Cabdijoolaal. Abshir Cabdijoolaal.
Abshir, haye.
Horta waan salaamaya guddoomiyaha iyo Cabdifataax iyo dhammaan marti sharafta meesha iskugu imaaday. Aniga waxaan kamid ahaa dhalinyarada degmada Howlwadaag ee wejiga labaad ee la shaqaaleysiiyey jaamiciyiinta. Especially guddoomiyahan u ahay. Waxaan u ahaa guddoomiyaha inaan weydiiyo saddex su'aal anoo fursadan ka faa'iideysanayo. Horta su-aasha koowaad waxay ku saabsan tahay dariseynta. Waxaan ku jiraa dadkii wax ka qoray buuggii dariseynta. Waxaa jiro in la sameeyey halkii deris in la dhahaa 50 guri waaye. 50kii guri waxaa looga baahan inuu yeesho shan falar, 10kii guriba hal falar. Shantii marka 10kii falar ama shantii falar waxay yeelanayaan saddex nin oo ah madani iyo 15 qofood oo ah guddi. Marka horta haddaa deriseen la sameyn amni ma jiraayo markii runta laga hadlo. Marka 20kaas qofood waa 20 qofood oo dowladda ee dhahday gobolka uu dhahay way shaqaynayaan, haddana laakiin wax xuquuq aan loo sheegin. Dadkan waxay aaminsan yihiin markii lagu dhaho guddiyaa tahay inaad tahay rufyaan in dowladda u shaqeynayo. Waana xaminsanahay waddanka amniga ka jiro waa la yaqaanaa, si fiican u fahansannahay. Qofkii la dhahay waa shaqeynay, waxna loo sheegay derisaa tahay, madaniyaa tahay ama guddiyaa tahay la dhahay, haddana aan wax xaquuqa iyo amnigiisa la sugin, waxna la siinin. Horta guddoomiyaha waxaa weydiinaa arrimaha laga damacsan yahay dadka noocaas ah ka shaqeynaya.
Dadka darasiinta ka shaqeynaya waaya
Haa, midda koowaad. Midda labaad, dhalinyarada jaamiciyiinta ee la shaqaaleysiiyo wejiga labaad waxaa ka maqan xaqa ka maqan. 3 biloodaa loo sheegay, hal bil kamid ay qaateen, 2 bil kamid way ka maqan tahay. Qaabkay uga maqan tahay looma sheegin, xilliga u imaanaysa looma sheegin. Intaasna way shaqeynayeen, ayuu dalkooda u shaqeynayo, haddana amniga jiro iyo duruufta jirtay ku shaqeynayeen. Taasna guddoomiyaha waa weydiinaya xilligii markaas xuquuqda ka maqan.
xuquuqda ka maqan dhalinyarada dabcan.
Haa.
Waayahay,
Midda saddexaad waxay tahay nadaafadda. Gobolka Banaadir waxaa ka shaqeeyo kambaniyaal nadaafadaha ka shaqeeyo, degmooyin kastana ka shaqeeyo.
Haddii aa rabto marka, haddii aanan dhalinyarada aa rabno inaad degmada nadaafadda wax ka qabanno, qof walba wuxuu leeyahay bishii $5 lagaga qaadaa, $6 lagaga qaadaa, ma ka qaban karo, wax kale ma sameyn karo. Kambaniyaasha noocaasana ma arkin weli ayagoo xataa inta voluntary sameeya hal laami xaaqaya. Marka kambaniyaasha noocaas ah iyo gobolka Banaadir nadaafadooda iskula shaqeyn karaan?
Waata aad baa umahadsan tahay Abshir, aadan kugu mahad celinayaa sida aad su-aalahaaga u abaartay. Dabcan guddoomiyuhu waa uu kaaga jawaabi doonaa insha Allah. Dabcan safkan soo aad gabadhaa geeska xigta Nuur. Magacaaga ku bilow fadlan, su-aashaadana toos u abaar.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka xigta magaceyga waa Sucdi Iimaan Maxamed. Ugu horeyn waxaan salaamayaa guddoomiyaha oo aada u mahadsan barnaamijkan nagala soo qayb galay galabta, sidoo kale wariyaasha SNTV iyo dhammaan marti sharafta halkan isugu imaatay. Haddaa sii gudagalo waxa aan qabo, waxaan qabaa laba su-aal iyo hal talo. Su-aalaha aan horumarsado, su-aasha koowaad waxay tahay: canshuuraadka laga qaado bulshada ma laga yaabaa in loogu qabto adeegyada aasaasiga ee bulshada u baahan tahay, maadaama aan waxba laga arkin in dadka canshuur laga qaado isla markaasna aysan helin adeegyadooda aasaasiga ah? Taasi waa mid. Midda kale waxay tahay, guddoomiye, waxaa hore u jiray mashaariicyo hore usoo socday oo laga shaqeeyey. Mashaariicyadaasna waxaa loogu adeegayo bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir, iyadoo loogu qabanayo waddooyinka hadday ahaan lahaayeen, leerarka hadday ahaan lahaayeen, hospitaliska hadday ahaan lahaayeen intaba. Mashaariicyadaas hadda waa kuwa hakaday. Sidoo kale mashaariicyadaas waxaa ka shaqeyn jiray dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax baratay oo isugu jira haween iyo rag intaba. Ma laga yaabaa mashaariicyadaas ama hay-adaha ka shaqeeya danta dadweynaha in la soo celiyo, isla markaasna ay jaanis u noqoto dhalinyarada ku dhaqana gobolka Banaadir, kuwaasoo qaarkood aysan haysanin wax shaqaa, iyagoo wax bartay guryahoodii jooga, si moralkooda uu u dhismo dhalinyarada? Ma laga yaabaa, guddoomiye, hay-adahaas in dib loo soo celiyo? Midda talada ah waxay tahay, guddoomiye, waxaa aada ugu mahadsan tahay maadaama aad tahay qof 10 sano waddankan joogay, isla markaasna caruurtiisa iyo reerkiisii uga soo tagay in waddankan uu yacni bulshadiisa wax taro, u adeego bulshada, kana qayb qaato dhibaatada Soomaaliya taalo, bulshadiisna kala qayb qaato. Taasi waa kaaga mahad celinayaa. Inta kula levelka ana waan ka codsan lahay inay taas sameeyaan. Run ahaantii waxaa jiro bulshada ku dhex jira, ha ahaadaan rag iyo dumar intaba, dad aada moralkooda uu jaban yahay, haba ugu badnaato haweenka iyo dadka waxbartay ee dhalinyarada ah. Waxaad arkaysaa waxyaabaha qaar ee la bixinayo oo shaqooyinka ah in qaab musuq maasuqa loo bixiyo. Degmooyinka qaar waxaa jiro hadda shaqooyinka la bixiyo lagu leeyahay, waxaa arkaysaa qof dhalinyaro ah ama hooyadiisa degmada ay ka shaqaynaysay. Tusaale ahaan aniga hooyaday waa mahalgam, so waxay ka shaqayn jirtay up to Siyaad Barre ilaa iyo hadda shaqaynaysay, isla markaasna iyadoo volunteer ku shaqaynaysay. Isla markaasna maamadaas hadda waa retire. So waxaan rabaa inaan booskeedii galo. Ani si aan booskeedii u galo waa in aan ka helaa mas-uuliyiinta aan ku xiranahay moralkeyga inay dhisaan. So hadday dhacdo in aniga maamadaydii retire ay tahay, isla markaasna usoo halgantay maamulkii, aysan haysanin wax xuquuq ah, isla markaasna ay imaanayso qof banaanka ka yimaaday in shaqo laga siiyo meeshii, qaab musuq maasuq ay ku baxdo, taasi waxay ka imaan karta marka cadaalad daro iyo dadkii aan
Aad baa umahadsan tahay.
iyo dadkii aan yacni oo aan la kala saarin qofkii shaqeeyey iyo qofka aan shaqeynin.
Way aad baa umahadsan tahay Sucdi. Dabcan dareenkaaga waa la fahmay, su-aalahaagana waan qaadanay, taladan guddoomiyaha wuu maqlay. Dadka dambe ee fursad sii, qofka ugu soo horeeya ha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waa idin mahad celinaya. Ilaahay subxaana qaadira mahadda iskale. Guddoomiyahan uu ku mahadsan yahay. Anigu wax badan inaan galo ma rabo oo badi su-aasheyda qaarna asaa ka jawaab, qaarna dadweynaha ka jawaab. Waxaan rabaa kaliya inaan sheego jidadkan xiran oo islaamaha masaakiinta oo qudaar.
Magacaaga noogu
Zahar Maxamed Axmed aa la yidhahdaa, waxaan ka socdaa bulshada rayidka.
Waaya Zahra, haye.
Marka waxaan kaliya waxaan rabaa inaan weydiiyo waxay tahay dadkan hooyooyinkan Afgooye oo qudaarta iyo soo qaadaya ama ka imaanaya dhinaca Balcad oo jidadka ka xirmo ee saacad dambe inay qudaartooda keenaan suuqiyo laga tegey dhibaato la kulmayaan, jidadkaas see loogu sahli karaa? Iyo qarax markuu dhaco jidadkan hoteelada ay xirxirteen ayagana ood moodid magaalada inay dhinaca ka qabaan, See ayagana in looga qaado jidka askariga jiifal in loo sameeyo, aan annagana ummadda Soomaaliyeed lagula talin lahaa sidii u ilaashan lahay. Labadaasaa su'aal, waa mahadsanta.
Aad u mahadsan tahay. Dabcan jidadka xiran ee magaalada, kuwa laga soo gala ah iyo kuwa gudaha, mararka qaarkood qaraxyada ay saameynta ku yeeshaan. Guddoomiye, intaanan ku siin waxaan jeclaan lahaa, waxaana la joogay guddoomiye hore ee Shabeellada Hoose, dabcan maanta inuu gacanta taaganaya inaan saddex qofood aan siiyey martidii si keliisa aan noogu timidna uu ka mid yahay. Guddoomiye, soo dhow, adoo koobaya haddaad su-aal qabto ama talo nagu biirinayso.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا duqa magaalada, gudoomiyaha gobolka Banaadir, walaalkayga Cabdiraxmaan Yariisow, waa ku salaamayaa iyo bahda kale iyo kasoo qaybgalayaasha. Horta waxaan dhihi lahaa qofkii mudnaa oo gobolka Banaadir loo magacaabi lahaa ama qaban lahaa xilkan wuu yahay Yariisow, sababtoo ah 2009-kii raggaan iskala howlgalnay Muqdisho oo jidka Maka Almukarama uu ahaan jiray Kumbareer ay Kun Yaasiin ama Naarkabood uu ahaan jiray ayuu ka mid yahay markii laga yimid Jabuuti. Marka waxaan ogahay walaalkay Yariisow, saaxiibkayga, kuma imaanin xarako, kuma imaanin garab, kuma imaanin koox, kuma imaanin nin jeclaysi, waa aqoontiisi iyo qalinkiisu ku yimid. Horta waxaan leenahay awguuryo guddoomiye, Ilaahay garabka ha galo. Waxaan rabaa su-aalo gaagaaba inaan ku weydiiyo oo aniga horta waa Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Nuur CD, waa guddoomiye ku-xigeenka xarunta tala soo jeedinta Soomaaliya, Somali Think Tank Center, arrimaha bulshadan ka socdaa. Wax badan siyaasaddaad igu maqasheen, laakiin arrimaha bulshado waay. Guddoomiye, caasimadda Soomaaliya Muqdisho waxaan filayaa hadda way ballaaratay, Soomaalidiina waas dhashayoo haddii waagii reer guuraa la ahaan jiray, baadiya la jiray, kulli waa lasoo guuray, caasimadii la soo degay. Caasimadiina gobollaa loo qaybay, ismaamul goboleedii oo lugihiia lasoo laabay, waa magaalo xabsi ku jirta u yara eg tahay. Bersembio ama tusaale ahaan waagii 1960-kii gobollada sideedda gobol ee caasimadda Soomaaliya Muqdisho, gumaysigii Talyaaniga aan idhaahdo 60-kii ka hor ama dowladdii Futushaari, Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen raggii ee soo hogaaminayay, waxaa go'aan lagu gaaray odayaasha dhaqanka ama salaadiinta ama nabadoonyada ama malaaqyada ama boqorada ama isimada in caasimadda Soomaaliya Muqdisho ay 90 kilomitr dhinaca Baraawan.
Waxaan ka codsanaa, maadaama martidu badan tahay, su-aasha inaad toos
Waa okay, waa soo gaabina. Oo waxaa la regiona Banaadir la dhihi jiray, gobolka Banaadir. Intana xaduud wax weeda Cadalle dhinacan waqooyiga Muqdisho ama Jowhar markaa dhaaftid, dhinacana koonfurta waxaa loogu dhigay Baraa waa loogu dhigay. Hadda caasimadii hadda kilometer zero ama Hotel Dorbin haddii laga soo bilaabo ama Fiat waxay ku egtahay Tareedisho. Marka guddoomiye, xal ma u haysaa? Dadkii oo dhan waa la wada yimid, baadiyaa laga wada yimid, qurbaa laga wada yimid, gobollada waa laga yimid, safaaradihii. Waxaan rabaa marka su-aashayda labaad, guddoomiye, amniga oo hadda laga cabaadayo marmar, waxaa jirta orientationna jira degmo walba ama xaafad walba ama laan walba. Ma dhici kartaa orientationadaas inaad u furtid shacabka? Markii hadda waa la dhammaani hayaa, aanba dhimanaya, waxba dhowra mayno, inaad ka dhigtid oo dadka la gubaabiyo oo shacabka xaafad walba loogu tago, degmo walba loogu tago orientation. Waa mahadsantihin. Jeyte, waa ku salaama.
Guddoomiye Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, soo dhawow.
Waa mahadsantahay Jeyte. Ugu horeyntii Abshir, runtii horta aadaan kaaga mahad celinaa arrinta dariseyntana. Runtii saaba adaaba usoo joogay oo kasoo shaqeeyey oo runtii ahamiyadda gaarka ay leedahay iyo amnigana aad muhiimadda u tahay. Waxaan runtii rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhalinyarada Abshir oo kale oo runtii barnaamijkaas dariseynta ka qayb qaatay oo si weliba voluntary ah. Daraasadda iyo buugga ay soo sameeyeenna runtii mid dhaqangelintiisa aan hadda bilaabayno waayo oo aan ahmiyad gaara siinayno. Ummaddu waxeeda haddaysan lahaanin dhibaa ka imaanaya. Magaalooyin kale ee dalka waa la socotaan, magaalo walba waxaa moodaa dadka degan inay aad muxuu ahaa xil isaga saaraan amnigooda, nadaafadooda, canshuur bixinta. Laakiin magaaladan Muqdisho waxaa moodaa in dhibaatooyinkii soo marmaray darteed dadku aysan weli dhankaas u bislaan. Laakiin waxaan rabnaa in ummaddu ay ogaato marka aad adiga wax isku qabato ayaad shacabkan wax u qaban kartaa, dalkaagana wax u qaban kartaa. Arrintan kale oo cid allaale ciddii waxaa keliya Oo daahid ka dhacday qaybta UNDP da oo arrintii dadka dhalinyarada, ayagana daahidooda waxay ahayd farsamadii maamulkii maaliyadda oon hagaajinay ayaa waxay mareen process dheer. Processkaasna waa soo dhammaaday bishii horena waa qaateen, bishaana maanta ayaanba uu processkeeda dhammaanayay. Marka taas waa wax socda. In allaale intii muddadii la ballan qaaday in dhallinyaradaas ay xuquuqdooda helaan waa helayaan. Wax walwal nagu hayo waxay tahay muddadii loogu talagalay markay dhammaato maxaa dhici doono, waana tanaan hadda ka shaqayn doono sidii ay si joogto ah xuquuqdooda loogu heli lahaa. Arrinta nadaafadda iyadana waa muhiim si nadaafadda looga wada qayb qaato. Shirkadahan oo privateka suubinaya waxa la fiiriyey waxay laba arrin. Arrinna waxay tahay sidee sida ugu macquulsan nadaafaddiina lagu samayn karaa, Soomaalidana isla xisaabtan dhab u dhici karaa. Marka maamuladii naga horreeya shirkadahaas la galay heshiis, annaga waxaan ku qasabnay waxay tahay inaan siinay tijaabo muddo 2 bilood ah, haddii ay ka soo dhalaali waayaan in muxuu ahaa tallaabo laga qaadi doono. Haddana qalabka nadaafadda ee soo degaya markuu yimaado waxaa arki doontaan isbeddel xawli ah, ayagii annagana waxaa jira xisaabtan dhab ah. Arrinta socdi waa run, canshuurta haddii la bixiyo adeegyadii waa imaanayaan, laakiin dhibaatadana haysta waxay tahay yaa bixiya canshuurta, yaase laga rabaa. Hadda haddaan weydiiyo dadka inta fadhiya, qof bixiya canshuur ma idinku jiraa? Haye, saddex qofaa taagtay. Canshuurta aad bixisaan rabaa inaan ogaado marka adiga. Taas canshuurtii dowladda federaalka waay, canshuurtii dowladda hoose weli ma bixisay? Waa maya. Marka waxaan ka wadaa haddaan canshuur la bixin adeeg bulsho see lagu helaa? Marka adeeg si loo helo waxaan rabnaa in canshuurta la bixiyo iyo muhiimadda ay leedahay si adeega asaasiga loo helo. Arrintan kale oo mashaariicdan muxuu ah hay'adihii dib loo soo celiyo, annaga waxaan rabnaa Ee hakaday.
Mashaariicdii hore u socday ee hakaday.
Mashaariicda socdi ma fahminaan, laakiin waxaa jira mashaariic hay'adaha ajaanibtu bixiyaan. Mashruuc wuxuu leeyahay waqti, waqtigiisa hadduu dhammaado waxaa laga rabaa maamulka inuu mashaariic kala dalbado, ama annaga waxaan rabnaa in la isku tashado oo mashaariicdaas dhanba laga maarmo, annaga dhexdeena isku tashanno. Iyadana isku tashiga waa socdaa, mashaariicdana dhinacna waa ka wadnaa sidii loo dardargelin lahaa oo loo arrimaha Hooyo aadaan uga mahad celinaynaa runtii kaalinta ay ka qaadatay.
Sahro jidadka.
Runtii dad badanoo waxaa jira Soomaali muddo waddankan u soo halgamay, dhiig u bixiyey, oon la iloobi karin, halyeyna ah. Halka ciladoo timid waxaa waaye bacdama burburkii yimid, dowladdii dhexe oo kabi lahayd qofkaas inuu markuu shaqada ka fadhiisto uu helo xuquuq ama retirement ayaa naga maqan. Iyadana inaan bilaawno waayo si allaa sidaan ku bilaabi karno. Laakiin Soomaalida dhaqanka ay leedaho fiican oo waalidiinta laga warqabo, iyada taasaa xoogaa moodaa inay na caawinayso, laakiin waa muhiim qof kastoo u soo shaqeeyey, u halgamay in xaq u yeesho. Sidoo kalena caruurtooda ay si ay ugu dhiiradaan ayagana inay caruurtooda u tusaan in dalkoodu dalkoodu yahay. Arrinta Maama Zahra ay sheegtay oo runtii qudaarta jidadka xirxiran, arrintaas aad baan hay'adaha amniga ugala hadalnay. Waxaan kala heshiinayna waxay ahayd baabuurta qudaarta sida in loo fududeeyo, loo sahlo, loona horumariyo. Runtii taasna waa naga aqbaleen, iyadana waa sii hagaajin doonaa haddii cillado kale ay ka jiraan. Arrimahan kale oo jidadka xirxiran, runtii amniga iyo dee waa dad Soomaali ah inta magaalada imaadaan dad isku qarxinaya, taas sideen uga hortagnaa waay. Marka dhagax keliya xal ma noqdo, waa ognahay. Waxaan isku dayeynaa annaga si alaal sidii jidadka laga maarmo loo furi lahaa. Muddada yaroon joogno waddadii gaadiidka booliiska waa taan furnay. Sidaasoo kale waddooyin badan ayaa jira oo aan ku tala jirno in la furo. Amniga hadduu hagaagana dhammaan waddooyinka caasimadda inay isku furnaadaan ayaan rajaynaynaa. Ugu dambeyntii arrinta guddoomiye CD, waa run orientation hadda waa la hilmaamay ereygaas. Degmooyinka xarumaha waxaan rabnaa inay noqdaan xarumihii bulshada, bulshada isugu yimaadaan. Waxaan bilownay isdhexgalka bulshada oo waxaan ku bilownay arrimaha isboortiga. Waxaa noogu xiga arrimaha dhalinyarada oon rabnay inaan wacyigelinta ayagana ka sameyno, iyo ugu dambeyntii in la soo celiyo dokumentariyada lagu fiirsan jiray iyo isbuuc walba la tegi jiray, si ay dadka bulshada meelay tagaan ay akhbaarta ka helaan ay u sameeyaan. Arrimahaasna qorshe ay noogu jirtaa, waana mahadsanta.
Arrinta la xiriirta ballaarinta caasimadda, maadaama dadka magaalada Muqdisho ku nool ay kordhayaan hadda tiro ahaan oo gobollada dadku badankood laga imaanayo caasimadda nagu nool yahay, iyadana maxaa idinkaga qorshaysan?
Runtii magaaladan waa magaaladii caasimadda, waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Bacdamaa dalkii federaaleen uu noqdayna oo aada moodaba in hadda xuduudo laga hadlayo dalka dhexdiisa oo nasiib darro ah, haddana annaga waxaan rabnaa magaaladan marka maqaamkeedii muxuu la gudagalo in aan wada hadallo kala yeelano dowlad goboleedyada dariska nala ah sida Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Caasimaddu si ay caasimad u noqoto oo runtii waa inay lahaataa baaxad ku filan, waa inay lahaataa dhul ku filan. Annaga waxaan rabnaa sidii webiga uu u noqon lahaa meesha calaamad u noqon karta, laakiin taas waa mid u baahan wadahadalkii iyo muxuu markii xuduudaha la sameynayo gobolladii ayay qeyb ka noqon doontaa. Laakiin waxaa marma doonta ah in caasimaddu ay fiday, dadkeedana maalin maalinta ka dambe sii badanayo, una baahan tahay in muxuu ay hesho dhul iyo deegaan ku filan.
Waayo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo guddoomiye, intaan dadka ku laaban hal su-aal oo la xiriirta. Dabcan waxaad marka hore ka hadasheen inaad kormeer ku sameysaan xarumaha degmooyinka, in la tago oo waxyo kale ay ka shaqeeyaan. Ma jiraa jid isla xisaabtan ah oo u dhexeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada iyo guddoomiye waaxidyada?
Runtii haa, waa jiraa. Waxaan bilownay usbuuc walba kulan aan la yeelano guddoomiyaasha degmooyinka. Waxaa jira waax dhan oo xiriirinta degmooyinka u qaabilsan oo degmo walba wixii ay kulan ku ballan qaaday maxaa ka hirgelay, maxaan hirgelin. Degmo walba waxaan bilownay inaan u sameyno meelaha ugu daran iyo caqabadaha ugu daran ee haysto sidii xal loogu heli lahaa. Qorshe howleed ayaa degmo walba loo dejiyey inay kasoo dhalaasho, kasoo gudubto. Guddoomiye degmo walbana waxaan ka codsanay sidaan annaga u daadejinay maamulka inuu guddoomiye degmo walbana ama ay u daadejiso ama u daadejiyo maamulkaas oo waaxyihii iyo laamihii iyo falarkii iyo 50kii guri ama 10kii guriba xitaa lasii gaaro. Taasna waa qorsho aan socno, isla xisaabtan la-aanna wax hirgelaya ma laha. Marka taas waa wadnaa, waana socotaa.
Waaya, aada u mahadsantahay guddoomiye Nuur. Waxaan kaa codsanaya wiilka agtaada ah inaad siiso yarkaas. Haa, waaya, magacaaga ku bilow, su-aashaadana fadlan toos u abaar, waqtiga aad noohay. Waxaa rabaa dhowr qofood inaan fursad siiyo. Haye.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Yuusuf Sugaal Xasan, kana socdo jaamacadda Greenhope Muqdisho, Soomaaliya. Aad u mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, Master Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, Injineer Yariisow. Waxaan qabaa laba su-aal. Su-aasha koowaad waxay tahay, mudane guddoomiye, waxaan ognahay suuqa Soomaaliya ugu weyn inuu ku yaalo gobolka Banaadir, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaana ku soo laabtay marar badan dab ka kaca suuqaasi oo dhibaatooyin badan oo hanti iyo geysto. Macnaha maxay tahay waxaa idinka qorshaysan aad ku xalili kartaan barnaamijkaas korontada dabka ay dhaliso? Su-aasha labaad waxay tahay, ma jiraa, mudane guddoomiye,
Su-aasha koowaad waxay la xiriirtaa suuqa Bakaaraha iyo
Su-aasha koowaad haddii aan kugu celiyo waxay tahay, Muqdisho waxaa ku yaallo suuqa ugu weyn Soomaaliya oo ah suuqa Bakaaraha. Marar badan waxaa dhacay in dab uu ka haddii aan sii wato, marar badan waxaa dhacdo inuu suuqii ka kaca dab, kaasoo hanti badan ay dad ay lahaayeen ay ku waayaan. Gobolka Banaadir ahaan maxaa ugu qorshaysan barnaamijyadaas? Su-aasha kale waxay tahay, mudane guddoomiye, ma jiraa MCH free ah ay dadka macnaha baahiyaha gaarka qaba ay uga faa'iidaystaan, maadaama magaalada Muqdisho isbitaallo badan ay jiraan kuwaasoo dadka lacag loogu qaado? Waa mahadsantahay.
Aada u mahadsan tahay. Waayahay, gabdhaha dhalinyar, gabadha dhalinyaradaasi, magacaaga ku bilow, toosna su-aashaadu abaar fadlan.
Bismillah. Asalaamu calaykum. Magacaygu waa
Istaag fadlan si lagu arko. Waaya.
Magacaygu waa Batuulo Nuur Cali. Kana socota ardayda jaamacadda gobolka Muqdisho ku yaala. Su-aasha mar inaan ku dheeraado barnaamijka. Su-aasha aan weydiinaa guddoomiyaha waxa waaye, waxaa jira ururka haween ee gobolka Banaadir. Bisha Februaayo dhexdeeda waxaa dhacday urur haween oo isbitaalada la jiifiyey lagu buufiyey sun.
Mana la garan sababta loo buufiyey, lagu buufiyey sunta. Ka guddoomiye ahaan gobolka Banaadir maxay ka dhaheen arrintaas?
Waaya, aad baa umahadsan tahay. Dabcan guddoomiye waa uu kaaga jawaabi doonaa habeen nadaafadda ka shaqeynayey in la sumeeyey. Wiilka agtaada ah si fadlan su-aashaada toos u abaar, su-aal hore guddoomiyaha loo weydiiyeyna ha ku celinin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacii waa Aadan Ibraahim Cumar, kana socda jaamacadda Simad. Marka hore salaamaya guddoomiyaha Injineer Yariisow, aana duqa magaalada. Sidoo kale TV qarankan waa u mahadcelinaa. Su-aasha aan rabay inaan galo waxaa waaye, guddoomiyaha wuxuu ka hadlay taxiska, canshuurta. Canshuurta si haddaa u fiirinna qof walbo, muwaadin walba waa inuu dhiibaa. Guddoomiyaha wuxuu sheegay, wuxuu dhahay canshuur toos ma qaadna, waxaa qaadnaa khidmad. Khidmadda magaca noocee ayay qaadanaysaa haddii aysan ahayn canshuur? Waayo bulshada canshuurta ay ka qaadiin sidii la rabay looguma soo celiyo. Waayo Soomaali waxay ku mahmadaa sidaa kugu soo lisay igumaadan habeen. Sidoo kaleeto bulshada aa canshuurta laga qaaday waxaa la rabaa si lamid a in ayagana loogu soo celiyo oo waxyaabo loogu qabto. Su-aasha labaad oo aan qabo waxaa waaye, waxaa laga hadlay waddooyin xiran. Guddoomiyaashii ka horeeyey waxay naga mudan yihiin sharaf. Waxay sidoo kaleeto ay sheegeen in waddooyinka xiran oo halbowlaha u ah magaalada Muqdisho in la furi doono. Adi ahaan hadda sidoo kaleeto waa sheegtay.
Aadan, adoo mahadsan, labada su-aal mid ay ku saabsan tahay canshuuraha, dabcan guddoomiyaha ilaa saddex qofoodaa weydiisay, waa uu ka jawaabay. Su-aasha kale ee hadda haddana waddooyinka xiran ayadana sidaas oo kale, waxaa maadaama aad tiri khidmada aad qaadaan magac u bixi, taas su-aal ahaan guddoomiyaha ugu celi karnaa, laakiin midda waddooyinka waxaan aaminsanahay guddoomiyaha hore uga jawaabay. Dadka kaa dambeeya fadlan fursad sii. Waayahay, magacaaga ku bilow, toos u abaar su-aashaada.
Bismillaah, magacayga waxaa la Cabdinuur, urur aqoon-yahano aan ka socda Saaya la yidhaahdo. Su-aalahan u gudbaa guddoomiyaha anigoo u mahad celinayo. Laba su-aalo aan rabaa inaan guddoomiyaha weydiiyo. Midda koowaad waxaa waaye, ii sheeg guddoomiye, labada suuq ee magaalada Muqdisho ku yaallo, Bakaaraha iyo suuq Xamarweyne, waxaa ka jiro ganacsato danyar oo warata ah, waratada loo yaqaano. Dad shakhsiyaad ah ayaa horey gadaal u raacdeysto. Mararka qaarna waxaa dhacda in mataqaanaa badeecadoo biyo loogu shubo ama wasaq loogu shubo ama la xumeeyo ama la iska garaaco. Mataqaanaa kolley meeshiina maamul ama degmadii maamulaa ka jiro. Maxaa kaa qorshaysan adiga? Isbeddel hortaa uma uusan dhicin.
Waayahay.
Tan labaad waxay ahayd, ii sheeg, nadaafadda. Mataqaanaa degmooyinka waddooyinka marka la marayo oo kaleeto, maqaayadaha waddooyinka u dhow, laamigii oo mataqaanaa noo dhisay oo quruxda badnaa waxaa bilicdiisa bedelay mataqaanaa maqaayadihii wasaqdii laga soo daadiyey. Ceelasha waddooyinka u dhow oo kale sidoo kale ayagana waa kusoo daadiyaan. Xaafadaha sidoo kaleeto mataqaanaa tuubadii toos guriga wasaqda ugu soo qaado laamigay keentaa. Mataqaanaa isla meeshaasna guddoomiyaala ka jiro maca daalika oo cidlo ma ahan degmadaasi. Marka waxaan rabnaa maadaama guddoomiye madax meel koreelo salaax ma leh, adii aa guddoomiye aad tahay, in mataqaanaa accountability dhab aa la timaadid oo mataqaanaa wasaqdaas caruurta yarta iyo dadkana mataqaanaa.
Waa lagu fahmay, waa isla Cabdinuur, isla xisaabtan dhaba oo la xiriira nadaafadda degmooyinka.
Aadaa u mahadsan tahay.
Guddoomiye, soo dhawow, inkastoo waqtigu aada noo hayo, gabagabadiina aan ku dhowna, hadaad si kooban uga jawaab su-aasha ugu horreysay oo suuqa Bakaaraha ee dabka kaca ahayd.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arrintan oo dabka runtii waa mid muddo yaroo joognay aan aragnay dhacdooyin fara badan. Waa dhab, waana weliba qaarkood ay dad ku dhinteen, qaarkood weliba qoys dhan maaragtay ku dhinteen. Runtii waa nasiib darro 2018 la joogo in arrimo dab guryo ka kaco ay dad ku dhintaan. Runtii annaga ka maamul gobolka Banaadir ahaan, gurmadka deg dega mar walba wuxuu diyaar u yahay inuu arrimahaas qabto. Bacdamaa dhacdooyinkan soo noqnoqdeen, dhibna ay noqotay meelaha baabuurta dabdamis ka imaanaysa iyo meesha dab ka kacay inuu waqti u dhexeeyo, hadda waxaa noo qorshaysan in degmo walba aan ka sameyno xarun dabdamis si dabdamiskii diyaar ugu noqdo, islamarkiiba u gurman karo. Midda kale oo iyadana aan baaris ku sameynay, shirkadaha korontada aan kala hadalnay, waxaa noo soo baxaya waxay tahay in dadka guryaha ay muxua fiilooyinka ay korontada u isticmaalaan runtii inay yihiin kuwo naftirkoodii dhalin kara dabka, oo runtii kuwo aada u raqiis ah, qualitygooda aan fiicneen, oo dhib ku haya bulshada inay jiraan. Waxaan wadnaa daraasad ah sidee lagu xaqiijin karaa in arrimaha fiilooyinka dabka dhaliyo dhan ee soo dega dalka Si loo hubiyo qualitygooda inay yihiin kuwo aan dadka dhib u keenayn. Sidoo kale bulshadan waxaan u baahannahay wacyigelin oo ah waxyaalaha dabka keeni kara. Uunsi inta la shito ayaa waxaa arkaysaa daaha agtiisa la iska dhigayo, lagu hilmaamayo, meeshaasu ka dhalan karaa. Qolooyin korontada waxay noo sheegeen in koontotooraha markii ay soo geliyaan wixii ka dambeeya la rabo dadku inay mas-uuliyaddooda qaataan. Arrimahaas oo dhan marka waxaan wadnaa daraasad sidii looga hortegi lahaa, laakiin waxaan aada ugu mahad celinaha bulshada oo runtii ah bulsho u bisil una gurmata islamarkiiba. Waxa dab dhacayna khasaaraheedana uu yaraa marka laysku fiiriyo, laakiin waa qorshe aan wadno, bulshadana aan rabno inay kaalin nagala qaadato. Sideen ku joojin karnaa waxyaalahaas dabka dhaliya oo ay ka mid tahay fiilooyinkaas raqiiska guryaha oo la gashto. Labo, sidii annagana aan kusoo badin lahayn goobaha dabdemiska oo aan si isla markiiba loogu gurmado. Marka arrimahaas o dhan waa arrimo aan aada uga shaqeynayno. Arrinta kale, dadka baahiyaha gaarka ah qaba, runtii arrimahaas ahmiyad gaar ee noo leedahay. Annaga waxaan rabno waxay tahay dhismooyinka cusub oo la sameynayo in dadkaas baahiyaha gaarka qabana accesskooda uu la mid noqdo dadka kale. Sidoo kale adeegyada caafimaadka, isbitaallada ha noqoto ama MCH-yadaba, ayagana ay u fududaan karto. Marka arrimahaasna waa kuwo aan rabno inaan hadda ka shaqeyno, laakiin bulshada aan ka rabno inay kaalintooda nagala qaataan. Arrinta Batuulo, haweenka, runtii waa nasiib daro in dhacdo ka dhacday degmada Cabdicasiis haweenka qaar lagu buufiyey sun ama wax loo arki karo inuu sun yahay. Weli baarisaa socoto, hay-adaha amnigu ay baarayaan, laakiin waxaan aada ugu faraxsannahay in haweenkii ay soo bogsoodeen oo hadda fiican yihiin. Waa dhacdo cusub oo runtii matijaabay ahayd, weli baarisaan wadnaa. Iyadana waxaan rabnaa shacabkan inay kaalin nagala qayb qaataan sidii dhacdadaasoo kale aysan u dhici lahayn.
Arrinta Aadan ee khidmooyinka aa qaadaan magac u bixiyo.
Aadan, runtii si bulshadu ay noola xisaabtanto, adeegyada bulshadana loo fuliyo, qof walba muwaadin waa inuu noqdo qof canshuur bixiyey si uu ula xisaabtamo. Horta taasa kow aasaas ah, laakiin haddaan canshuur la bixinayn haddana la rabo in adeega bulshada la qabto, isma keenayso. Adduunka Norway waa 5 milyan iyo Denmark iyo oo kasii yar weliba, ayagoo saasa ayay deeq bixiyaan inta noo imaadaan anagoo 12 milyan ay lacagana siiyaan. Maxay ku dhacday? Lacagtaasna waa lacag ka timid canshuurta dadkooda ay bixiyeen. Marka faa'iidada canshuurta inaan aada u fahmno waa muhim.
Cabdinuur wuxuu yidhi ganacsada danyarta ah ee waratada ah ee mararka qaarkood dhibaatooyinka la kulma.
Runtii waratada iyo waa dadka dhan oo bulshada ugu muhiimsan, aaminsannahayna qofku intuu tuugsan lahaa ama shaxaadi lahaa inuu warato noqdo uu shaqaysto runtii waa muhim. Wax kastana waa ku dhiirigelinayna. Cid alaale ciddii dhibaysana cid loo dulqaadan karo ma aha. Ha noqoto ama dadka munashiibida canshuurta qaada, ayagana aad baan arrintoodii uga hadalnay, ama ha noqoto dadka kale ee dhiba, muxuu ahaa, ama tuugada ama ayagana waxaan u baahannahay sidii xal looga heli lahaa, laakiin wax u baahan inaan ka wada shaqeyno waay. Arrinta nadaafadda iyo accountability-ga. De nadaafadda accountability waa wax isla socdo. Si lagu helo isla xisaabtan dhab ah, waa inaan horta annaga noqono bulsho u diyaarsan inaan wax qabsano. Markaas waxaa imaanayso dhinacee ay bahasha ka liidataa, yaan si fiican u shaqeynayn, yaa shaqeeyey. Laakiin annaga ka maamul ahaan waxaa naga go-an khidmada yar oo ummadda aan u hayno inaan ugu adeegno sida ugu fiican, kulana xisaabtano cid walba.
Waaya guddoomiye, aad u mahadsan, kaaga mahad celinayna sidaad dadka ugu jawaabtay waqtiga ay qaaliga ah waqtigaan ahay. Ugu dambeyntii waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, dabcan waxaad duqa magaalo ka tahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo la og yahay xaaladda ay ku sugan tahay marka loo eego caasimadaha caalamka. Maxaad rajeynaysaa inay noqoto Muqdishada lagaa dhexli doono ee dadka Soomaaliyeed kaa dhexlaanayaan? Muqdisho noocee ayay noqonaysaa?
Muqdisho waa magaalo madaxdii ummadda Soomaaliyeed, waa muraayadii dalka. Dhammaanteen ayay horta nooga baahan tahay inaan ka wada shaqeyno. Shaksi keligiisna waxba ma qaban karo. Laakiin caasimad waxaan rabnaa kusoo noqotaa sidii barsimaadkii ahaan jirtay, caasimad amni ah, nadiif ah, bulshadeedana ay runtii noqdaan bulsho istixgelisa, qeybna ka qaadata dib u dhiska dalka. Taasna waxay ku imaan kartaa in la wada shaqeeyo.
Aniga waxaan jeclahay inaan ku hogaamiyo maamulka in loo shaqeeyo dalka, shacabka loo adeego, loo dhowaado, adeegyada bulshadana ay noqdaan adeegyo runtii bulshadana ku qanacda, si daacad iyo niyad samina loogu adeego. Sidoo kale waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed oo runtii dhinacna markaa ka fiirsa isla qab weyn inay ku daydaan caasimadaha adduunka. Maxaa laga baran karaa? Maxaa aan ka faa'iideysan karnaa? Sidee bulshadeenna dhexdeeda inta muxuu ahaa awoodda inay ama shaqo kordhiso ama shaqo abuur sameyso? Adduunka dowladda ma ahe, private sectorka ama muxuu ahaa ganacsiga ama hay'adaha aan dowliga ahayn ayaa bixiya shaqadaha. Sidoo kale waxaan rabnaa ganacsatada Soomaaliyeed oo runtii shaqada ku koobaya qofka in adeerkiisa iyo keliya inuu tartan sameeyo, furo si qof walba shaqo u helo. Shirkaddii iyo ganacsigiina waa u barakoobaysaa. Waxay noqonaysaana ganacsigaas inuu la tartamo ganacsiga adduunka. Marka annaga waxaan rabnaa caasimad runtii noqoto caasimaddii ummadda Soomaaliyeed ay ka heli lahaayeen shaqo, ummadda Soomaaliyeed u adeegi lahayd, lana tartami lahayd caasimadaha adduunka.
Aad baad u mahadsan tahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, oo marti ku ahaa barnaamijka Dood Furan ayuu ahaa. Waxaan u mahad celinayaa martidii kala duwanaa ee barnaamijka ka soo qayb galay, dadkii Soomaaliyeed ee waqtigooda qaaliga ah nagu daawadeen naguna dhegeystay, iyaguna waa mahadsan yihiin. Inta aan doodda soo socota ee Dood Furan ku kulmi doono, dhammaanteedoo isku duwan waxaan idin leenahay nabadgelyo.
Ha kulmeen dadweyni muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyni muddo dheer kadeedna, ha kordhiyo wanaago kullibaa israace. Ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, kartiyo awoodood haysu keensadeene. Ka kacnaabada huruday kalsooni hala baare, ka kacnaabada huruday kalsooni hala gaariyo, kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene.